Markii nafta la geliyey bacdigeed 4 biloodba uu gaaray ilmihii ee nafti lagu afuufay kadib, markaa kadib in sabab loogu noqdo ilmaha lasoo rido waa xaaraam wey. Waxaabay soo aroortay, asar ku soo aroortay, ilmaha dhiciskee lasoo riday qiyaamaha wuu imaanayaa asagoo sawdkiisu aad moodaysa sida unkadkoo kale uu u dhawaaqayo. Yastakiisu wa yunaadii, wuu dhawaaqayaa, gargaar buu dalbayaa. Ana almadluum, anigu mid la dulmiyey baan ahay buu leeyahay. Fayatacallaqu biummi, hooyadii buu ku dhegaya. Wa yaquulu yaa rabbi sal haadihi lima qatalatnii, middaan ii su'aal waxay ii dishay wey. Fayaquulu llahu tacaala lima qataltihi, maxaad u dishay? Waqad xaramtu qatla nafsi ilaa bilxaq, naf in la dilo waan xarimay ilaa in xaq lagu dilaayo mooyaane, maxaad u dishay ilmahan? Yaa malaa'ikatii sallimuuhaa limaalik khaasini naar, Maalik u dhiibaa la leeyahay naarta furaheeda hayo. Yaxbasoo ha xabaaso fii jubbi alaxzaan, cadaabka la yidhahdo ama qolka la yidhahdo fii jubbi alaxzaan ha ku xabaase. Fatuqallu yadaha ilaa cunuqiha, labadeeda gacmood baa dhuunta lagu xidhayaa. Wa yuudacu tawqu wasilsilatu fiihi, markaasaa halka intii laysku xidhaa silsilad la gelinayaa. Wa tusxabu ila annaar, naartaa loo jiidayaa. Fa yarmiiha Maalik fii jubbi alaxzaan, jubbulaxzaan buu ku tuuraya. Waa cadaabka meelaha ugu daran ee ka mid ah naarta ka mida way. Wa fiihi jubbulaxzaanka waxaa ku sugan naarun, cadaab baa ku sugan iyo kulayl. Wa sibaacun baa ku sugan, wax alla wixii wax cunoo dhan, waraabihii wax cunayay o dhan baa meeshaa ka buuxo. Wa zanaabiir, shinni baa joogto, shinni iyo waxayaatin abeesooyin iyo wacaqaariba tanhashna almucadabiina, kuwa meeshaa lagu cadaabay qaniinayaan. Wax alla wixii xanuun badan oo dhan baa meeshaa ku dhex jiro, markaasay cadaabkii dhexdiisii bay ku cunayaan oo ku qaniinayaan. Wa aftaa bacduhum, culammada qaar waxay iftoodeen biannahu laa yaxilu lilmar'a, naagta xalaal oo ma aha an tastacmila inay isticmaasha dawaa'an, daawo yamnacu alxamla, uurka diiday. Daawo inay qaadato ay tidhaahdo uurkaan isaga celinayaa waa xaaraan, dee waa dembi oo wixii loogu talagalay tanaasulkii iyo yacni takaasurkii sunnada ahayd ee laysu guursanayey, oo in waxa laysu guursanaya waxaa sunnaha waxa weeye in la bato ummaddan maxamediyada la badiyo, nasli qofka uu ka hara soo maa, tii bayba ka soo horjeedaa. Marka waa xaaraan inay tidhahdo naagtu waan isduri ama kariim baan isticmaali si aana u uuroobin, xaaraan way waxaas. Uurka sidiisaba yacni uurka oo dhan baan ka soo horjeedaa oo waanba diidayaa, taasa la diidayaa. Waxaan sabab min alasbaab hadday imaatou leeyahay marka ayada oo intaan ilmaha lagu afuufin, maxaa yeele weli ixtiraamkii ibni aadamnimada weli uusa gaarin, wuxuu markuuna 4ta bilood gaarin weli dilidii naf la gooyey buuna gaarin weli, oo waa iska dhiig ama waa yacni wax yaroo nudfa waa candhuuf. Marka midaan laakiin waa waxa aslanba yacni nasliga lagu joojinayo wey. Watafaqa alculamaa calaa ana nafqa ruuxi laa yakunu ilaa bacda 4 ashhurin way. 4 bilood ka hor inaan waxba naf lagu afuufayn, ilmaha naf la gelinayna waa isku waafaqsanyihin culamada way. 4ta bilood kadib baa nafta la gelinaya.